على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف. فصل. هذا كان فاصل weeye fii bayaani buluuqi lmuraahiqi, midkii dhowaaday qaangaadhidiisa, qaangaadhidaas la caddaynteedii weeye, iyo walmucsiri, gabadhii dhowaatay. Calaamaatulbuluuqi, qaangaarka calaamayaashiisu, halaathun, saddex weeye. Sheekhu markii uu hore noogu soo sheegay arkaanuul iimaan iyo arkaanuul Islaam iyo wixii markaa iimaanku uu ku ansaxayey, ayuu wuxuu gudagalay axkaamtii marka sharciga ahayd oo qofka laga maarmaanka u ahaa. Wuxuu u soo hormariyey intuusan dahaaradii iyo salaadii gelin, ayuu wuxuu ka hormariyey qofku waxa uu mukalaf ku noqonayo ee xaddu takliif uu ku gaarayo. Calaamaatulbuluuqi, qaangaarka calaamayaashiisu, halaathun, saddex weeye. Saddex shay baa lagu qaangaaraa. Tamaamu 15, saddexdaa shay laba wiilasha iyo gabdhaha way ka dhexeeyaan, midna gabdhaha la gaara. Tamaamu 15, 15 taam noqoshadeedii weeye, sanatan min sanatin ee sano, fi dakari, wiilkii ay u taam noqoto, iyo wal unthaa, gabadhii. Wal ixtilaamu, isku junubid weeye, dhadhab weeye culammadu dhihi jireen, biyo duulid weeye, waxoo dhan ba markaa waa in janaaba qofkii ka timaado wey. Walixtilaamu, isku junubid weeye, fi dakari, wiilkii dhexdiisa xaal uu ahaaday, iyo wal unthaa, gabadhii, litisci siniina, likamaali tisci siniina, 9 sano kaamil noqoshadeedii. Haddii 9 sano ay kaamil noqoto, taxdiidi iyo taqriibi waxay tahay waan arki doonaa. Waa 9 sano oo taqriib ah oo u dhow dhow. Haddii ay kaamil noqoto, wixii janaabo ee ka yimaada wiil iyo gabar bay ku qaangaarayaan. Walxaydu, xayd weekii saddexaad, fil unsaa, gabadhii xaal uu ahaaday, litisci siniina, likamaali tisci siniina, 9 sano kaamil noqoshadeedii. Wuxuu yidhi sheekha: calaamaatulbuluuqi, qaangaarka calaamayaashiisu, halaathun, saddex weeye. Fii xaqi l unthaa, gabadha xaqeedii marka haddii la fiiriyo waa saddex buu yidhi. Wa ithnaani, laba weeye, fii xaqi dakari, wiilka xaqiisana waa labo, oo isaga markaasi 15-ka uu ku qaangaarayaa, janaabadiina uu ku qaangaaraya. Axaduhaa, halaasadaa midkood, tamaamu 15, 15 taam noqoshadeedii weeye, sanatan min sanatin ee sano. 15-kaa sano qamariyatun ah, marka qamariyo loo nisbeeyey, taxdiidan xaalu yahay, taxdiidatan xaalay tahay mid markaasi taxdiidi ah, bilitifaaqi ama biitifaaqi alculamaa waa taxdiidi wey. 15-kaasi saacad daqiiqad hadday ka dhiman tahay sini kuma qaangaarayo qofku. Waa daqiiqadii uu dhashay, daqiiqadda markaa 15 sano ay uga dhammaanayso, kasoo wareegeyso, 15 sano ay kasoo wareegtay ayuu da-da ku qaangaaraya. Fi dakari, wiilkii xaalay ahaatay, walunhaa, gabadhii. Wa ibtidaa'uhaa, muddadaa 15-ka bilowgeeduna, min infisaali jamiici albadani, jidhka dhammaantiisa oo soocmidiisa laga bilaabo weeye. Markii waladku uu riximka hooye ka soo baxo, kulligii soo wada dhammaado, ayaa daqiiqadaasaa laga bilaabaya 15-ka. Wa haanihaa, saddexdaa calaamo calaamaadka lagu qaangaaro mideeda labaadna, al ixtilaamu, isku junubid weeye, ayil imtinaa'u, mani dejin weeye, oo inuu qofka manidii ay ka timaado weeye. Wain lam yakhruj ilmaniyu, manigu yuusanba markaa uusan soo bixin, min adakari, dakarkiiba yuusan ka soo bixin. Oo markaa dakarkii wiilka haddii uu inta manigii soo dego qasabatu dakarka, markii uu soo galo markaa uu qabto fooda uu qabto, uusan soo bixinine qadar uu hayo, muddo uu hayo, inta meesha ay ku haddayba soo gashay dakarkii ay soo gashay manigii oo ay duudka ka soo degto, markaa waxaa la leeyahay wuu qaangaaraya. Waqtigii ay soo degtay qaangaari maan, waqtigii ay dakarka ibtiisa ka soo baxday qaangaarkii looga tirin maayo, bannaankabay usoo bixina haddii ay soo gasho.
Maxalkeeda hadday ka timaado ay dakarka markaa qasabadiisa ay soo gasho, waxaa leeyahay bis weeye, waa wax soo baxay ay ku xukumtaa. Kaan axbasa buu yidhi, isagoo inuu xabisaba weeyaan buu yidhi, bikhuruujihi soo maniga soo bixidiisii oo fa amsakahu uu qabto. Wa sawaa'an waxa ay kharaja soo baxaydaa min darafay min dariiqihi dariiqiisii manigu ka soo baxaya almuctaadi loo caado lahaa, aw gayrihi ama dariiqa keyrkii ka soo baxayaa, maca insidaadi alasli dariiqa asliga ahaa awdmidiisa maceed. Haddii dariiqa asalkaa awdan yahay, meel kale haddii ay manidu ka timaado waxaa la leeyahay wuu ku qaangaaraya, hadduuse awdnayn laakiin maya. Wa sawaa'an waxa ay kaana ahayadaa fii nawmin hurdo ku sugnaaya qofka ay manigu ka soo baxaysaaye, aw yaqdatin soo jeed ma kala qaadna, bijimaacin jimaac ku soo baxdaya la kulan oo nin naag ay kulmaan, aw kayrihi ama jimaac kayrkiis ma kala qaadna, fi dakari wiilkii iyo walunhaa gabadhiiba inay ixtilaamku ka yimaado litisci siniina cinda 9 siniina amase likamaali 9 siniina sanadii halkaasuu qamariyatun ama qamariyatan xaalay tahay dheh, taxdiidiyatan xaalay tahay cinda albayjuuriyi, imaam albayjuuri agtiisa waa taxdiid 9-ka sano, iyo wa Shirbiiniyi khadiibu Shirbiiniga. Waladii kii ictamadahu uu ictimaad yeelay Ibnu Xajar, uu ictimaad yeelay Ibnu Xajar sheekha la yidhahda uu ictimaad yeelay, iyo wa Shaykhulislaam Zakariya Ansaar uu ictimaad yeelay, annahaa 9-kii sano taqriibiyatun inay tahay weeye. Annahaa 9-ka sano, 9-ka sano lagu qaangaarayaayey inay oo markii uu ka yimaado manigu qaangaar lagu xukumayo ama xaydku ka yimaado, taqriibiyatun waa dhadhowaan. Oo 9 sano waxaa la leeyahay haddii ay ka dhiman tahay aqalu muxuu ahaa aqalu duhri iyo aqalulxayd, akharu aqalu duhri iyo aqalulxayd oo wada jira haddii aysan gaaraynin. Aqalulxaydi waa yowmo iyo waleyla, aqalu duhrina waa 15. Labadaasoo la isku daray haddii ay ka dhiman tahay, marka waxaa la leeyahay waa 16 beri hadday ka dhiman tahay, wixii ka yimaada xayd ah ama mani ah ku qaangaari mayo, cunugu ku qaangaari mayo. Haddii laakiin 15 beri iyo wixii ka yaray ay ka dhiman yihiin, waa ku qaangaaraya. Waa tahay taqriibiyatun. Wuxuu yidhi taqriibiyatan xaalay tahay mid marka taqriibi ah, bian kaana inuu ahaado weeyaane naqsuhaa 9 siniinka 9-ka sano nuqsaanteedii aqala wax ka yar min 16 yowman, 16 maalin wax ka yar inay ahaato wey, walow bilaxdatin ba ha ka yaraato. Wa amaa xabaluhaa gabadhii uuroobiddeeda falaysa buluuqan, uuroobiddaasi buluuq ma aha, qaangaar ma noqonayo, bal iskaba dhaafe calaamatan calaamo weeye calaa buluuqihaa gabadha qaangaarideedii oo bil imnaa'i manidejintii ay ku qaangaartay qablahu qabla alxabali, uuroobidda ka hore qaangaartay. Haddii la arko iyadoo uur leh, ma qaangaarin markaan hadda uurka kuma qaangaarina, waxay ku qaangaartay markii hore uurkan waxaa ka horreeyey manidejinaa ka horreysay, taasay ku qaangaartay. Wa ama alkhunhaa khunsihii miyaa rabtaa lebeebshihii, fa xukmuhu xukumkiisu annahu khunsihii in amnaa hadduu mani dejiyo min dakarin min dakarihi dakarkiisa haddii uu ka mani dejiyo oo waxaada marka uu dhiigo khunsuhu min farjihi farjigiisa uu ka dhiigo, xukima bibuluuqihi qaangaarkiisaa la xukumayaa. Markaa labadii buu isku daray oo labadaba wuu isku lahaa khunsuhu, aaladii raggana waa aaladii dumarkana waa lahaa, aaladii dumarkana xayd baa ka yimid, aaladii raggana mani baa ka yimid, labadii isku mar markay ka yimaadeen markaa xukima bibuluuqihi dheh, waa qaangaaray ilaa laba jeera labe. Fa in wajada marka wuxuu yidhi fa in wujidaa haddii labadoodii la helo, fa in wujida dha haddii la helo axaduhumaa labadooda midkood haddii la helo Oo labadoodii baa la helayoo midkood baa la helayoo mani keliyaha ka timid, xayd kama imaan, ama xayd keliyaha ka yimid oo mani kama imaan. Midkood baa la helay, labada aaladood midkood baa wax ka yimaadeen. Aw kilaahumaa, ama labadoodii mid kastoo ka mida waxaa laga helay min axadi farjayhi baa laga helay, labadii farjo uu lahaa ama dakarkii ama qubulkii midkood baa labadiiba ka yimaadeen, ka wada yimaadeen, manigii iyo dhiiggii isku meelba ka yimaadeen. Falaa yuxkamu bibuluuqihi, qaangaarkiisa la xukumi maayo. Marka inuu qaangaar yahay lagu xukumi maayo, maxaa yeele waxaa leeyahay midkaan wax ka yimaadeen waxaa laga yaabaa kii ziyaadada ahaa inuu yahay, ilaa mid baa ziyaadaha, midna isagaa wuxuu xugum ahaan ugu tacalluqaya, ama waa gabar buu noqonayaa markii la baaro, ama nin baa la haleeshiinaya, labadooda mid baa la haleeshiinaya. Wainamaa in kala maahe dakara almusanifu, musanifku wuu xusay buu yidhi awala mas'alatin, mas'aladii ugu horreysay, mas'aladaasoo filfiqhi Fiqi ahaatay, calaamaati albuluuqi buu ku sheegay, calaamaat albuluuq buu ka dhigay, lianna manaadu takliifi, lianna manaada takliifi, takliifta taxmideedaba calal baaliqi, baaliqa dushiisa ayay ahaatay, duuna sabiyi ma ahaanin iyo wasabiyati. Ilaan axkaamtaba horta axkaam baa rabta inaad guda geshid, soo maa? Axkaamiyay horta ku dul taxmaysaa, waxay ku dul taxmaysaa qofka mukalafka ah ee sabi yar iyo gabar yara sabiyad ah axkaami kuma dul taxmayso. Sidaasuu marka horta calaamatulbuluuq ugu hormariyey. Laakiin yejibu waxaa waajib noqonaya calaa sabiili fardilkifaayatina ugu waajibayo, fardulkifaaye jidkeedii waxaa waajib noqonayo calaa aslihimaa, sabiga iyo sabiyada, gabadhan yaree sabiyada iyo wiilka sabiga ah asalkoodii iyo aabba iyo hooye ah waxaa waajib ku noqonayo addukuuri, asalkaasi ragga ahaa, iyo wal inaasi dumarba, waa hooye iyo aabba mid kastoo ay yihiinba ama awoowe iyo ayeeye eh, an yaamurahumaa, sabigii iyo sabiyadii inay amraan bisalaati, salaadii inay amraan. Takliifa iyaysan gaarine, salaaddii inay amraan baa waajib ku ah. Wamaa tatawaqafu, iyo wamaa shay inay amraan tatawaqafu ay ku dul taagan tahay calayhi maaga dushiisaba salaaddu ay ku dul taagan tahay, ka wuduu'in weysaqaadkii iyo wanaxwi wixii la mid noqonaya, bacda istikmaalihimaa, sabiga iyo sabiyada kaamil noqoshadeeda bacdigeeda, 7 siniin, 7 sano ay kaamil noqdaan. Markay 7 jir gaaraan wixii ka dambeeyo inay faraan salaaddii iyo wixii ka horreeyey oo dahaarada ahaa, saasaa waajib ku noqonaya. Idaa mayazaa, haddii ay kala soocaan wey oo wax kala gartaan oo tamyiis gaaraan. Waxadu tamyiisi, tamyiiska xadkiisu, huwa xadkaasi an yasiiraa, inay ahaadaan weeye sabigii iyo sabiyadu, bixaysu ya'kulaani, meel ay cunayaan, waxdahumaa, keligood ay wax cunayaan, afka loo gelgelimaya, keligood bay wax cunayaan. Wayashrabaani, way cabbayaan, waxdahumaa keligood. Wayastanjiyaani, way astanjoonayaan, waxdahumaa keligood. Taasaa tamyiiskii kaamil noqonaya marka hadday intaas ay umuurtaas ayaga keligood u qumi karaan. Falaa yajibu lamru, amar ma waajibahayo, idaa waqtigii buu yidhi marka mayazaa ay soocaan qabla sabci, toddobada ka hor, 7 sano ka hor haddii ay kala soocaan oo wax kala gartaan in la amraa waajib ku noqon mayo, bal yusan, waa la sunnaynaya amarka, amarkii in la amro markaasi dahaaradii iyo waxa waa la sunnaynaya haddii 7 sano ka hor tamyiis gaaraan. Wa an yaamurahumaa, wayajibu waxaa waajib noqonaya an yaamurahumaa aydan mar kale markaa inay amraan, oo asalku an ya'mura al aslu weeye humaa labadooda inuu amro, waa asalkii oo wixii markaa ka noola mas'uuliyadda hayaay inay amraan aydan mar kale bisharaa'ici diini, diinka sharaa'icdiisii addaahirati ee muuqatay, naxwu assawm oo kale, soomkii oo kale in la amro, idaa daaqaa, haddii ay awoodaan. Walaabudda, waxaa laga maarmaana, maca dayqihi, maca siiqati alamri dheh, siiqatul amriga miciisa waxaa lagama maarmaana min atahdiidi, goodin. Salaada duko keliya looga hari mayo, soom salaada maalinkan soom waxa weye ramadaanka soon looga hari mayo, maca tahdiid waa loo goodinhayaa, lana garaaci mayo ilaa uu 10 gaaro, laakiin xoogaa baa loo hanjabhayaa, waa loo cagajuglaynhayaa, waa la amrhayaa, waa lagu indhaguduudinhayaa. Ka an yaquula, inuu yidhaahdo weeye, asalku lahumaa labada walad inuu u yidhaahdo weeye, salliyaa, war tukada, Wa ilaa haddii aydnaan dukanine darabtukumaa, waa idin garaacaya, waa idin garaacaya, waa idin xabishayaa, waa idin maxay ahayd cunadan idinka idin diidaya, waxba waan ugu hanjabayaa, iyagoo ay dhibsanayaan, way ka cabsanayaan. Wa an yucallimahumaa, labadoodii waa inuu baraa sabigii iyo sabiyadii, ana anabiya nebiga sala allahu calayhi wasalam wulida bimakata in lagu dhalay, oo wixii macnaha sharaa'icdii la barayay bay ka mid tahay, oo ursila in la soo diray fiiha fii makata, maka dhexdeedana lagu soo diray. Wamaata inuu dhintay fi lmadiinati, inuu ku dhintay nebigu calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina, wadufina fiiha in lagu duugay. Waxaa oo dhan waa in la baraa. Wayajibu waxaa waajib noqonaya aydan mar kale an yadribahumaa, inay garaacaan asalku sabigii iyo sabiyadii, calaa tarki daalika, cibaadaadkaas ka tegiddooda inay ku garaacaan, soomkii iyo salaadii iyo waxyaabaha dahaarada kulligoodba, darban garaacis inay ku garaacaan, darbigaasoo hayra mubarixin mid bararinahaya kayrkiis ah, mid jareexa hadda warkiisba laguma jiree, mid xataa bararinaya darbi aan ahayn oo xoogaa waxa weeyaan canaan iyo waxa weye ay ku jirto xawn yaroo xanuujinayo, fii athnaa'i casharati tobanka, fii athnaa'i alcaashirati sanadka 10aad dhexdiisa wey. Sanadka 10aad inta lagu dhex jiro inay amarkaasi bixiyaan oo maca tahdiidi maca darbi ah. Bacda kamaali tisci, sagaalka kaamil noqoshadeeda bacdigeeda, sagaalka markay dhammaatay wax walba marka waxaa weye suuragala, waa liixtimaali lbuluuqi, qaangaarkii suurtagalnimadiisi weye, fiihi fi tisci sagaalka dhexdiisaba inuu qaangaarkii taam noqday baa suuragalehe. 10ka marka waxaa la rabaa isagoo salaadii iyo soomkii wixii o dhan saxaya inuu markaa uu galo. Welilmucallimi, mucallimkiina waxaa u sugnaaday aydan mar kale alamru baa u sugnaaday amrid, inuu amro cibaadaadka ayuu leeyahay, la darbu maya, garaacis maya, ilaa biidni lweliyi, weliga idankiisa maahan. Oo macallimku wuxuu ka idmanayaa waxyaabahaas cibaadaadka ah markii uu ku garaacayo, wuxuu ka idmanayaa weliga. Wa mithluhu waxaa la mid noqonaya mucallimkii, waxaa la mid noqonaya azawju, zawjkii baa la mid ah, fii zawjatihi zawjadiisii, falahu lamru amar buu leeyahay, la darbu garaacis ma laha, ilaa biidni lweliyi, weliga idankiisa maahan. Oo hadda markii cibaadaadka ay tahay weeye, markii shu'uuntiisa ah, waxyaabaha isaga shu'uuntiisa ee xuquuqdiisa isaga u khaaska ah haddii ay ku naashisowdo, markaas waxaa la leeyahay xoogaa darbu ta'diibka weligii markaa inuu muxuu ahaa uu ka idnado mala ma waajib ma aha. Laakiin cibaadaadka iyada iyo rabbi u dhexeeyo inuu kuma garaaci karo kumana ta'diibi karo ilaa inuu weliga marka uu u idna mooye. Wasiwaaku cadaygii ka salaati, salaadii buu la mid yahay, fil amri amarka iyo wa darbi garaacistaba. Cadayashadii inuu ardayga amase ilmaga lagu tarabiyeeyo cadayashada. Wa xikmatu daalika, arrinkaa xikmadeeduna waxa weeye atamriinu waa laylin, cala alcibaadati cibaadada loo laylinayaa, liyactaadahaa si uu cibaadada uga caada yeesho, falaa yatrukhaa uusan ka teginin in shaa allahu tacaala. Waclam ogow buu yidhi annahu shaaniye yejibu waxaa waajib noqonaya cala al aabaa'i aabbayaashii iyo wal ummahaati hooyooyinkii waxaa ku waajib noqonaya. Aabaa'da waxaa loo jamcinayaa aabbe iyo awoowe iyo Abkow iyo wax o dhan waa iskula leeyihiin mas-uuliyadda. Ummahaadkana waa loo jamcinayaa hooyo iyo ayeeye iyo kulli ay abooto waa wada leeyihiin mas-uuliyadda. Calaa sabiili fardilkifaayati waxaa waajib ugu noqonaya fardulkifaaya wadadeeda tacliimu awlaadihim awlaaddooda baridoodii adaahirata addahaarata dhe addahaarata inay baraan, iyo wasalaata salaada inay baraan, iyo wasaa'ira sharaa'ici sharciyaasha kale soo haray inay baraan. Wa mu'natu tacliimihim awlaadda baridooda baridaas kharajka ku baxayaay fii amwaalihim kaa'inun fii amwaalihim awlaadda maalkoodu ahaaday. Hadday awlaaddu maal leeyihiin, in kaana lahum maalun hadduu maal u sugnaaday awlaaddu laftirkooda hadday maal leeyihiin maalkooda waxbarashada laga bixinaya. Fa in lam yakun hadduusan ahaanin maal, fa fii maali aabaa'ihim aabbayaashooda maalkooda laga bixinaya. Fa in lam yakun hadduusan ahaanin aabbihiiba maal uusan lahayn, ama aabbaba ma laha, ama waxa weeye aabbihii maal ma haysto, fa fii maali ummahaatihim hooyooyinkooda maalkooda laga bixinaya. Fa in lam yakun hadduusan ahaanin oo hooyadiina aysan maal haysan, fa fii beytilmaali bangiga islaamka laga bixinaya. Fa in lam yakun hadduusan bangi islaamba jirin ama xoolo aysan ku jirin, Fa calaa agniyaa'i lmuslimiina ayuu ahaada, muslimiinta akhniyadooda ayaa ilmaha waxbarashadooda laga bixinaya, ayagaa la saaraya. Maxaa iga khuseeya? Ma ahan, maalkan Ilaahay baa ku siiyey, waana almaalu maalullaahi wey. Maalkana Ilaahay baa iska leh, ciyaalkana Ilaahay baa iska leh. In la tarbiyeeyo haddii kharaj ku baxayo, kharajkaasina wax ka bixisiyo. Faa'idatun haadii tani faa'idatun faa'iido weeye. Idaa qiila laka, haddii laguu yidhaahdo, lima wajaba, muxuu u waajibay, cala sabiyi sabiga, gharaamatu lmutlafi, gharaamatu lmutlafaati, waxyaabaha la talfiyey gudidoodu maxay ugu waajibaysaa haddii lagu yidhahdo, walxaal qad qaala alculamaau, culammadun ay yidhaahdeen, yurfacu lqalamu, qalamkii waa la kor yeelay, canhu, sabiga xaggiisa waa laga kor waa marfuuculqalam, wax loo qorayo sagiir lama arko, waata culummadu yidhaahdaane. De xadiidkuna waa ahaayee, maxaa loo saarayaa mutlafaadka? Wixii uu talfiyo maxaa loogu raacanayaa? Wax alla wuxuu talfiyo, hadday camdi yihiinna waagu qaangaara loo raacanaya, hadday khada yihiinna caaqiladiisaa loo raacanaya. Qultu, waxaan leeyahay buu yidhi, al aqlaamu, qalamyaalku, halaatatun, saddex weeye. Qalamu thawaabi, waxyaabaha la qorayo, qofka loo qorayo oo loo qabanayo, qalamu thawaab, oo qofka camalkii uu sameeyey loo qorayo xagga thawaabinta iyo amalmarinta, iyo wa qalamulciqaabi, qalamulciqaab, in loo ciqaabayo qofkan waxa uu sameeyey, iyo wa qalamu lmutlafaat, qalamu damaanna waa la yidhahdaa, waxyaabihii la talfay u qorista qofkaas loo qorayo oo loo qabanayo. Fa qalamu thawaabi, wuxuu yidhi, thawaabka qalamkiisii maktuubun lahu, lisabiyi waa loo qorayaa qalamu thawaab. Hadduu salaaduu dukado, soomkuu soomo, wixii markaa uu sameeyo khayra waa loo qoraya. Wa qalamulciqaabi, qalamulciqaabkana, ciqaabka qalamkiisiina, marfuucun, waa laga kor yeela, canhu, isaga xaggiisa. Qalamulciqaab ma laha oo wax dembiya loo qori maayo. Wa qalamu lmutlafaati, waxyaabaha la talfiyey qalamkoodiina, maktuubun calayhi, dushiisaa lagu qorayaa. Wixii uu talfiyo waxaa weeye uu haleeyo waa lagu dul qorayaa, me hadur ma aha, maktuubun calayhi. Wa minhaa waxaa ka mid noqonaya qalamulmutlafaadka addiyatu, diyadii baa ka mid noqonayo. Hadduu wax dilo, diyadaasi haddii uu camdi yahaana dee waxaa weeye waagii uu isagu uu qaangaara loo raacanaya, haddii khada tahana caaqiladiisa la saaraya. Wakadalika alxayawaanu, waxa weeya waxaa la mid noq, wakadalika almajnuunu dhe, majnuunkii baa la mid noqonaya, iyo wanaa'imu, midkii hurdahaya la mid weeye. Kii hurdahayana isagana qalamu waxa weeye qalamulciqaabka loo ciqaabi mahayo, qalamulmutlafaadkiina waa loo haystaa. Ilaa ana qalama thawaabi, laakiin qalamu thawaabi waalciqaabi marfuucaani, laba la kor yeela weeye, canhumaa, labadooda xaggooda. Qalamulciqaab sida saqiirka qalamulciqaabka looga kor yeelay, qalamu thawaabkana loo qorahayo, isaga loo qorayo saqiirka, labadan qalamu thawaabna loo qori mayo, qalamulciqaabna loo qori mayo. Maantoo dhan hadduu Qur-aanka dareerinayo majnuunku, waxba thawaab looga qori maayo, iyo ka naa'imka ahi ciqaabna loo qori mayo oo wax dembiya loo qori maayo. Laakiin mutlafaadka waa kala mid. Wa ama alqisaasu, qisaaskii miyaa rabtaa, iyo walxaddu, xadkii, falaa yajibaani, ma waajibayan, calayhim, dushooda ku waajibi maayo. Saqiir, majnuun, naa'im, xad iyo marka qisaasi kuma waajibaan, licadami iltizaamihim, iyaga laasimsigooda, lilaxkaami ay laasimsadeen la waayideedi. Qaala sala allahu calayhi wasalam, nabi suban wuxuu yidhi: rufica alqalamu, qalamkii waa la kor yeelay, calaa halaatatin, saddex, can halaatatin, saddex baa laga kor yeelay. Can inaa'imi, kii hurdahayay qalamka waa laga kor yeelay, waxba loo qori mayo, xataa yastayqida, intuu ka baraarugo. Wa can isabiyi, ilmaga yarkaa waa laga kor yeelay, xataa yaxtalima, intuu ka qaangaaro. Wa can ilmajnuuni, kii waalnaana waa laga kor yeelay buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, xataa yacqila, intuu ka kaso wax oo uu wax ka garto. Akhrajahu Abu Daawuud baa xadiidka iyo Tirmidi baa soo saaray. Faslun. Marxaba. Marka wuxuu yidhi: calaamaatulbuluuqi, qaangaarka calaamayaashiisu, halaathun, saddex weeye. Tamaamu 15, 15 taam noqoshadeedii weeye, sanata min sanatin, ee sano, fi dakari, wiilka ay u taam noqotay, walunsaa, gabadhi. Walixtilaamu, isku junubidii weeyaan, fi dakari, wiilkii xaalay ahaatay, walunsaa, gabadhii.
Litisci siniina, likamaali tisci siniina, 9 sano kaamil noqoshadeeda agteeda, ama litisci siniina cinda tisci siniina, 9 sano agteeda. Walxaydu xayd weeye fil unthaa gabadhii xaalu ahaaday litisci siniina cinda tisci siniina ama likamaali tisci siniina, 9 sano kaamil noqoshadeeda agteeda. Faslun haadaakani faasilun weeye. Shuruudu ijzaa'i alxajari thamaaniya. Shuruudu ijzaa'i alxajari, dhagaxa gudidiisa shuruudiisu, alistinjaa'a istijo uu kuu gudayo, astajada uu kuu gudayo shuruudiisu thamaaniyatun sideed weeye. An yakuuna waa inuu ahaadaa bihalaathati axjaarin, saddex dhagax. Qofku biyana waa ku astajoon karaa, dhagaxna waa ku astajoon karaa, labadooda inuu isku daraana way ka sii fiican tahay. Markuu labadooda uusan isku daraynina biyaha uga afdalsan, dhagaxna way u bannaan tahay isagoo biyo heli kara inuu ku astajoodo. Hadduu marka dhagaxii keligii ku istinjoonayo ousan biyo ka daba marinaynin, sideed shardi buu dhagaxu leeyahay buu rab inuu kuu sheego. Shuruudu ijzaa'i alxajari, dhagaxa gudidiisa shuruuddiisa oo al istinjaa'a uu kuu gudo thamaaniyatu sideed wey. An yakuuna waa inuu ahaadaa bihalaathati axjaarin, saddex dhagax horta waa inuu yahay, saddex dhagax waa inuu yahay waa ugu yaraan. Haddii ay dahiri waayaan waa la siyaadinaya. Wa an yunqiya almaxalla, maxalka waa inay dahiraan. Wa an yunqa almaxalluna waa la xarakeeyaa, iyadana way jirtaa. Wa an yunqaa waa in la dahiraa, la nadiifiyaa almaxallu, iyo wa an yunqiya mustanjiga astajoonaya waa inuu nadiifiyaa almaxalla maxalka. Wa anlaa yajifa najasu, nijaasadu waa inaysan qalalin. Yajifa, wa anlaa yajifa alkhaariju, kii soo baxaya waa inuusan qalalin annajisu ee nijaasada ahaa. Walaa yantaqila waa inuusan guurin oo meeshii uu markaa ka soo baxay maxallu khuruujka inuusan ka guurin, meel kale uusan aadin. Intiqaalkaasi markaa wuxuu noqonayaa inuu sameeyo taqaaduc waxa la yidhahdo, googa oo meeshii ka go-o meel kala tago, iyo inuu dareersado. Labaduba marka intiqaal weeye, lama ogola, biyaa caynoobay. Walaa yantaqila waa inuusan guurin. Walaa yadra'a waa inuusan ku soo darin calayhi najiska dushiisa aakharu mid kale, mid kale waa inuusan ku soo darinin. Midkaa kale laleeyahay yuusan ku soo darinin, kii adiga kaa soo baxay hadduu raba ha noqdo, ajnabi buu noqonayaa. Marba haddaa markii hore dhagaxa ku tirtay ee intaad soo wareejisay tiraysay, hadduu haddana meeshii midkii hore aad tirtay uu jirkaaga taabto, marka waa mid kaloo cusub ajnabi oo taabtay oo kale la mid yahay, biyaa caynoobhay. Walaa yadraa waa inuusan ku soo darin calayhi najiska dushiisa aakharu mid kale. Walaa yujaawisa waa inuusan dhaafin safxatahu barida isqabadkeeda, safxata almustanji wey midkaas joonay baridiisa isqabadkeeda, iyo xashafatahu xashafata dakari, dakarka xashafadiisa waa inuusan dhaafin. Walaa yusiiba waa inuusan asiibin hu maxalkii maa un biyo waa inaysan asiibin, wax un qoyan waa inaysan taaban. Wa an takuuna alaxjaaru dhagaxdii waa in ahaato daahiratan mid daahira. Faslun wuxuu yidhi fii bayaani listinjaa'i, astajadii la caddaynteedii buu u fasal yahay, bilxajari dhagax lagu istinjoodo. Wa huwa xajarku almusamaa kan lagu magacaabayo weeye bilmudahiri almukhafifi. Mudahirkaa wuxuu u qaybsamayaa muziil iyo mukhafif. Midkani waa mukhafif, nijaasadii wuu fududeeyey iyo meesha kama wada zuulin. Wa ama almaau biyihii fa huwa marka maauna almudahiru weeyaan, mudahirkii almuziilu ee zuulinahayay wey. Maa waa zuuliyaan meesha, dhagaxuna waa mukhafif wey, waa fududeeyaa nijaasadii. Wayajibu waxaa waajib noqonayo alistinjaau, astajadii baa waajibayso cala alfawri degdeg inuu u istinjoodo, cinda khashyati tanjiisin nijaasoobid ka cabsashadeeda agteeda, cinda khashyati tanjiisi gayri maxallihi, maxalka nijaasadu ka soo baxday kayrkiis nijaasoobidiisa ka baqideeda agteeda. Meel kale inay nijaasadu gaarto hadaa ka baqdo waajib bay noqonaysaa. Aw iraadati naxwi salaati, salaadiyo wixii la mid ahoo dahaaro loo shardiyo doonisteeda agteedana waajib buu noqonayaa istijadii.
Min kulli khaarijin mid soo baxay kulligiis laga astajoodo, min alfarji farjiga ka soo baxay. Najisin khaarijkaasoo najisin ee nijaasa ah, najiskaasoo yulawithu almaxalla maxalka dharoobay oo maxalka qoyaan ku taabtay. Yuqsalu waxaa lagu mayrayaa marka bilmaa'i biyo, aw amase yumsaxu bilxajari ama dhagaxa lagu masaxaya. Labadaasa lagu astajoonaya, ama biyaa lagu mayraya ama dhagaxa lagu masaxaya. Shuruudu ijzaa'i alxajari dhagaxa gudidiisa shuruudiisu liman ruuxii buu yidhi yaqtasiru calayhi cala alxajari ku gaabsanayo hamaaniyatun sideed weeye. Qofkaan ku gaabsanaynin oo raba inuu labadoodaba isku daro, biyana ka daba mariyo, dhagaxna ku astajoodo, saddex inuu gaarsiiya shardi maaha. Shuruuddan oo dhan ma laha, loo samayn ma hal dhagaxa keliya ayaa sunnadii labada adoo isku daray oo kale lagugu qoraya, hal dhagaxa keliya haddaad ku qalajisid. Laakiin markuu ku gaabsanayo biyo aanu ka daba marinayn bishuruuddan sideeddaa leeyahay. Axaduhaa shuruuddaa midkood an yakuuna waa inuu ahaadaa bihalaathati axjaarin hoose saddex dhagax waa inay yihiin, aw halaathati adraafin ama saddex daraf waa inay yihiin. Halaathati adraafi alxajari dhagax darafyaalkii oo saddexa waa inay yihiin. Walow xasala alinqaa'u dahiritaankii haba soo xasilo, biduunihaa halaathada wax ka yar haba ku soo xasilo, laba kaliya haba ku Daahir meesha ha daahirsee, saddex in la gaarsiiyaa waajib wey. Liqowlihi nabiga qowlkiisa sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: walyastanji ha istinjoodo bihalaahatin bihalaahati axjaarin saddex dhagaxa ku istinjoodo. Falow lam yaxsul hadduusan soo xasilaynin ilaa biakhara wax ka badan maahane min athalaatati saddexdii wax ka badan maahan haddaanay ku soo xasilaynin marka dahiritaanku saddexda haddaysan ku soo xasilayn, wajabat ziyaadatu ziyaadadii waajib wey calayhaa halaathada laga ziyaadiyaa waajib wey. Wayusanu haddiiba la ziyaadiye marka waxaa la sunnaynayaa al iitaaru watarayn baa la sunnaynayaa. In xasala alinqaa'u dahiritaanku hadduu soo xasilay bishafcin tiro eg hadduu ku soo xasilay. Hadduu afar kuugu nadiif noqday maxalkii, mid shanaad oo a ku wataraynaysid ku dar. Hadduu lix kugu markaasi nadiif noqdayna, mid toddobaad ku dar. Wal afdalu sidaa afdalkaahi filkayfiyati kayfiyada loogu masaxayo uga afdalahi an yabda'a waa inuu bilaabaa bilawali midka hore dhagaxa hore min muqadami safxati barida maxaa weeye muqadamkeed meesheeda u horeysa waa inuu ka bilaabaa safxadii alyumnaa midigtahayd. Wayudiirahu waana wareejinayaahu xajarkiibuu wareejinayaa qaliilan wax yar, qaliilan qaliilan in yar in yar buu u wareejinayaa ilaa an yasila intuu ka gaarayo ila aladii makaankii ilaa uu ka gaarayo bada'a uu ka bilaabay minhu makaanka xaggiisa. Uma athaani midka labaad buu sidaasoo kaleeto wuxuu ka bilaabahayaa yabda'u min athaani wuxuu ka bilaabahayaa bithaani wuxuu ka bilaabahayaa min muqadami safxati lyusra barida bidixdaa meesheeda soo horeysuu ka bilaabaya isagana kadaalika sidoo kale. Uma yumiru wuu marinayaa athaalitha kan saddexaadna wuu marinayaa cala safxatayni labada baryoodba dhexdooda iyo walmasrabati dabada buy dabada iyo labada baryood oo wada jira ayuu marinaya jamiica xaalihin dhammaan. Wa thaaniha shuruudda mideeda labaad an yunqiya almaxalla maxalka waa inuu nadiifiyaa, ama an yunqaa waa in la nadiifiyaa almaxalu bixaysu laa yabqaa meeluusan haraynin ilaa atharun raad mooye wax kale aysan baaqi noqonaynin, asarkaasoo laa yuziilu uusan suulin karinin ila almaau biyo mooye aw sikaaru lkhazafi amase jilaga yaryarkaa mooye aana wax kale zuulin karin. Athar waa in ilaa ay ka baaqi noqoto athar aan biyo mooye wax kale zuulin karin iyo jilaga yaryarkaa waa inuu meesha ku qalajiya. Wa thaalithuhaa midda saddexaad anlaa yajifa najasu nijaasadu waa inaysan angegin, lianna alxajara dhagixi laa yuziiluhu najiska ma zuulin karayo xiina idin waqtigaas wey hadday qalalan tahay xiina id jafa markuu nijaasadu qalalasho dee dhagax ma zuulin karo. Wa qowluhu uu yidhi marka yajifa uu yidhi bikasriljiimi weeyaan min baabi daraba jafa yajifu daraba yadribu. Wa fii luqatin oo waxa weeye waxaa ku sugnaa ka soco luqadaasi iska badaaya waraabicuhaa dheh kan afaraad midka afaraad oo ka mid ah ama waxaa tidhaahdaa fa in jafa haddii uu qallalo kulluhu dhammaantii haddii uu qallalo Aw bacduhu tacayana almaa'u, biyaa caynoobaya, maa lam yakhruj hadduusan soo bixin bacdahu gadaashiisa, khaarijkii hore bacdigiisa, khaarijun aakharu mid kale hadduusan soo bixin. Haddii meeshii marka hore waad kaadisay, kaadidii way qalashay oo waxba ma aadan astajoonin oo dhagax intaadan raaraadinaysay bay qalashay, kadib markaasaa waxa weeye kaadi kalaa timid oo meeshii hore maxalkii hore tii hore ay qoysay bay tanina qoysay, midaan labaad markaa aad dhagax uga astajoogtay nabad wey, ila meeshii tan labaad baa qoysay, qoyaan baana laga rabay nijaasadii dhagaxana qalajiiga. Walow min hayri jinsihi, min hayri jinsihiba ha ahaado, midkii hore najiskii horeoo qalalay jinsigiisa midaan ahayn haba yimaado, midka hadda yimid haba ahaado. Wayasila oo walam wayasil walam yasil uusana gaarin ilaa maa wasala waaya wayasil walam yasil tacayana almaau biyaa caynoobaya maa lam yakhruj hadduusan soo bixin bacdahu khaarijkii hore bacdigiisa khaarijun aakhir hadduusan soo bixin, oo wayasil waa muxuu ahaa walam yasil uusana gaarin ilaa maa wasala wixii uu gaaray ilayhi maaga intii kaa alawalu kii hore intuu gaaray hadduusan gaarin, intii kii hore khaarijkan labaad hadduu intii kii hore gaaray uu gaari waayo biyaa caynoobaya, hadduu gaarana dhagaxa kaafiya, wa ilaa hadduu gaaro waa kanaa oo khaarij labaad yimaado oo meeshii kii hore gaaray uu gaaro kafal istinjaa'u bilxajari, markaa dhagax in lagu astijooda kaafi wey. Waraabicuhaa midka afaraad shardu shuruudda ka midihi allaa yantaqila waa inuusan guurin, allaa yantaqila waa inuusan guurin ay can ilmaxalli maxalkii aladii maxalkaasoo asaabahu uu asiibay cinda alkhuruuji soo bixidda agteeda waa inuusan ka guurin, oo wastaqara fiihi uu ku sugnaaday. Fain kaana almuntaqilu midka guuray haddii uu yahay mutasilan mid la xidhiira oo intuu meeshii uu ka soo baxay ka daqiiraday uu meel kale gaaray oo intii lasoo sheegay safxadii dhaafay, tacayana almaau fi ljamiici dhammaan in la mayro ayaa waajibayso. Aw munfasilan buu ahaaday mid ka soocan, tacayana markaa isagana sidoo kaleeto filmuntaqali midkii guuray in la dhaqo ayaa waajib noqonaya faqad ee kaliya. Meeshii uu duburtii dhibicdaa ka duushay oo meel kale jirkaa ka mid ahay taabatay oo lama xidhiirto duburtii iyo dhibicda meesha ku dhacda ma xidhiiraan, dhibicdaas in biyo lagu dhaqaa waajibaya, duburtiina astajadii baa kaafinayso. Haddii laakiin xidhiiraan kulligoodba tacayana almaa u dheh. Wayushradu waxaa la shardinayaa aydan mar kale anlaa yataqataca inuusan googo'in, khaarijku inuusan googo'in. Fa in taqadaca hadduu googo'o bian kharaja inuu soo baxa weeye qidcan qidacan gobol gobol xaaluu yahay buu soo baxay isagoo barabara ah uu aaggii oo dhan ku firfirdhisan yahay, fii xaalin oo fii maxaalin maxalyaalo badan ayuu taqaaduc ku sameeyey oo ku firfirdhaday, tacayana almaa biyaa caynoobhayay markaas filmutaqadici kii googo'ay. Wa ajza'a aljaamidu dhagaxiina wuu u gudayaa fii kayrihi wey, fii kayri lmutaqadici ka aan firfirdhana maxalkii uu ka soo baxay ku egna dhagaxa kaafinaya, inta kaloo firfirdhatayna oo ka go'ana biyaa caynoobhayo. Wakhaamisuhaa midka shanaadna laa yadraa allaa yadraa waa inuusan kusoo dirin calayhi maxalkii najiska uu ka soo baxay dushiisa aakharu mid kale ay najisun najis waa inuusan kusoo darin mutlaqan daysnaanba, aw daahirun amase xataa mid daahiri waa inuusan kusoo darin, daahirkaasoo radbun ee qoyan, daahirkaasoo khayrulcaraqi dhidid aan ahayn. Amaa huwa caraqa miyaa rabtaa dhididku, wakada daahiruna la mid weeye aljaafi ee qalalnaaye, daahirka jaafigana la mid weeye ee kaxasaatin qaruurixii oo kaleetee, falaa yaduru waxba dhibi mahayo. Fa in dara'a calayhi maxalkii dushiisa najisun haddii nijaasa kusoo dariso, sawaa'un kaana radban ahaayada aw jaafan mid qalalan ahaaya ma kala qaadnee, aw daahirun ama midka dara'a waxaa kusoo dariyey daahirun mid daahira radbun ee qoyan, Walow min rashaashi lkhaariji, khaarijkii soo baxay rashaashkiisii haba ahaadee, oo intuu dhulku ku dhacay soo faniina meeshii ku laabtae, tacayana almaau, biyaa caynoobahayo. Lianna mawrida nasi, naska makaano aroorkiisu, alkhaariju weeye mid soo baxa, walajnabiyu laysa fii macnaahu wey, macna alkhaariji ma laha. Nasku wuxuu ku soo arooray layidhaah laga astanjoodo asjada waa dhagaxa kaafinaya, waa khaarij, shaygii soo baxay weeye, ma ahane mid ajnabiyahoo kale ee xagga duurka ka yimid macna alkhaarij ma laha wey, xukumka wax kuma laha. Saadisuhaa, midka lixaadna wuxuu yidhi: allaa yujaawiza, waa inuusan dhaafin, alkhaariju soo baxay, safxatahu, midka soo baxay waa inuusan dhaafin, safxatahu, baridiisa qabadkeeda, ay jaaniba duburihi, dabada jaanibkeeda waa inuusan dhaafin, filqaa'idi, saxaradii. Wahiya jaanibkaasina maa yandamu, waa inta isku dunmaysa buyi, min al alyatayni, labada baryood xaggooda, cinda alqiyaami, istaag agti, markuu qofku istaagan yahay inta isqabata wey. Iyo waxashafatahu, ay ra'sa dakarihi, dakarka madaxiisii, filbawli, kaadidii. Wa tusama aydan, waxaa lagu magacaabaa, cinda alcawaami, caamada agtooda, bilbalaxati ayaa lagu magacaabaa, bifataxaatin la akhriyo, bilbalaxati, gambarti ayaa lagu magacaabaa. Waay wain intashara, haba faafa buu yidhi, alkhaariju kan soo baxay, xawla almakhraji, makaanu baxa, makaanu soo bixidda gaararkeeda haba ku faafo, fowqa caadati linsaani, insaanka caadadiisa ka kor haba faafee, min kayri intiqaalin, intiqaal la'aantiis, oo intiqaal lama rabo inuu meel intuu ka kaco meel kale uu u guuro, iyo wa taqaducin, googo'id la'aanteeda, hayri taqaducin, wa mujaawasatin wagayri mujaawasatin, gudbid la'aanteeda, oo maxalkii la sheegay in uu gudbo oo safxata alyatayni uu gudbo iyo xashafata dakari. Wa mithluhaa, waxaa la mid noqonayo, mithluhaa mithlu xashafati waxaa la mid noqonayo, xashafadii waxaa la mid noqonaya, qadruhaa qadrulxashafati, xashafadii qadarkeedii oo kale, min maqduucihaa, meeshii laga gooyey xaalu ka ahaad, haddii xashafadu ka go-an tahay, aw amase faaqidihaa, midkii waayey, min faaqidihaa, kii xashafadaba waayey aan looba abuurin, khilqiyan khilqatan, abuuris ahaan aan looba abuurin, in la eg xashafadii oo kaleeto inuusan dhaafin wey. Falaa tujziu, marka ma gudayso buu markaas dhagaxii ma gudahayo, fii xashafati alkhunhaa, khunhaha xashafadiisii dhagax ma gudayo, walaa fii farjihi, farjigiisana ma gudayo. Labadiiba waa isku leeyahay, farjina waa leeyahay, xashafana waa leeyahay. Waa lishaki fiihi, waxaa lagu shakisan yahay midka uu yahay, ma xashafadaanu xaqu leeyahay oo tan kale waa iska fadlo ziyaada, mase waxa weye farjiguu xaqu leeyahay waa gabar oo waxa weye xashafadu waa iska fadlo ziyaada. Marka labadoodaba in waxa wixii wax ka yimaadaan baa isaga, labadaba in muxuu ahaa wixii ka yimaada ayaa laga astijoonaya, waa inuu ka astijoya labadaba marki wax ka yimaadaana naqdigu imaanayo. Wayushtaradu, waxaa la shardinayaa buu yidhi markaa, fi thayibi, garoobkii waxaa la shardinayaa, allaa yasila, inuusan gaarin, bowluhaa, kaadideedii, madkhala dakari, dakarka makaano gelidiisa inuusan gaarin. Wa huwa madkhalu dakarkuna waa taxta makhrajil bowli, kaadi meeshay ka soo baxda hoosteede. Wa filbikrina waxaa loo shardinayaa allaa yujaawisa, inuusan dhaafin, maa yadharu, waxa muuqanayo, cinda qadamayha, ku fadhiisashadeeda agteeda oo gumadaheeda, cinda juluusihaa calaa qadamayhaa wey, cinda qucuudihaa dhe, ku fadhiisashadeeda agteeda markay fadhiisato wixii daahiraya inuusan dhaafin. Wa ilaa haddii kale tacayana almaau, biyaa caynoob hayo, kamaa yatacayanu fii xaqi aqlufi, midka beejaqabka ah xaqiisa siduu u caynoobayo biyuhu, in wasala, hadduu gaaro, bowluhu, kaadidiisu, liljildati, haddii maqaarkii gaarto. Beejaqabka haddii waxa weeyaan ay maqaarkan oo xashafada uu muxuu ahaa ku daboolan haddiiba ay taabato, kaadidu taabato, biyaha caynoobhayo. Wa saabicuhaa, kan toddobaad, laa yasiib, wuxuu yidhi allaa yusiiba huwa, inuusan najiska waa inuusan asibin maa-un biyo. Allaa yusiiba waa inuusan hu najiskii soo baxay maa-un biyo waa inuusan asibin, maa-asoo hayru mudahirin lahu, kuwa dahiraya keyrkiisa, biyo lagu dahiraya maahana kuwo kale waa inaysan asiibin. Wain kaana, haba ahaado buu yidhi markaa maa-aasi dahuuran haba ahaado, kuwa wax dahirin kara haba ahaadeen.
Aw maa'ican kale waa inuusan aakhara maa'ic kaleta waa inuusan taaban bacda alistijmaari, dhagax ku istinjooshaha bacdigiisa wey, aw qablahu, qabla istijmaari, dhagax ku istinjooshaha ka hor, waa inaan wax kaloo ajnabihi aysan taaban oo qoyan. Litanajusihimaa, labadan nijaasoobideeda daraaddeeda wey. Wayuqadu, waxaa laga qaadanayaa, min daalika, arrinkaas waxaa laga qaadanayaa, annahu shaksiga low istanjaa, hadduu ku istinjoodo, xajaran, dhagax hadduu ku istinjoodo, mabluulun oo la qooyey, xajarun bixajarin hadduu ku istinjoodo dhe mabluulin la qooyey, lam yasixa, ma ansaxayo, istinjaahu, istinjadiisu ma ansaxayso, liannahu dhagaxaasi bibuluulihi, bisababi buluulihi, bisababi balalihi dhe, bibalalihi, bisababi balalihi, isaga balalkiisa iyo qoyaankiisa sababkiisa ayuu yatanajasu, nijaasoobayaa, binijaasati lmaxalli, maxalka nijaasadiisii. Uma yunajisu, markaasuu haddana isaga hu maxalkii nijaaseynaya buy, fayatacayanu lmaa, markaasa biyo caynoobaya. Wa haaminuhaa, midda sideedaadna, an takuuna alaxjaaru, dhagaxdii waa inay ahaataa, daahiratan, mid daahira. Dhagaxdii waa inay Daahir ahaataa. Dhagaxa lagu istinjoonaya hadduusan Daahir ahayn, falaa yujziu listinjaau bixajarin mutanajisin, in lagu istinjoodo dhagax oo mutanajis ah ma gudayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkii saxaabigaa markuu yidhi ii keen dhagxan, waa kii midka laba dhagax iyo hal digay u keena, digayga iska yidhi waa rigsun wey, waa nijaasa, iga foge, labadii dhagaxna qaata wey. Wallahu subxaana wa tacala aclam.